Xasan tegi maayo. Laascaanood waxaa loo aqoonsaday caasimadda labaad ee Soomaaliya. Meeshana dowladdii dhammayd baa ku shaqayn doonta, milatarigii iyo kuwa Turkiga tababaray iyo kuwa meesha laga dhisayoba intuba way ka howlgelayaan mukhaabaraadkooda. Hadda ka bacdi nasan maysaan, hana moodinina inta halkaa lagu jirayo in halkaa laydinku sugayo, ha moodinina. Meesha lagu istaagi maayo, adeer, lagu istaagi maayo. Wallaahi dhagaha laydinka babinaya. Ha haddaydin isdhiibin oo allaahuma labeyk oo idin odhan, waa xaqiiqo. Ilmaad arhaya, anigu hadalka runtaan ka sheega. Dabin baad ku jirtaan, xadhig baad ku jirtaan, xadhigga kama bixi kartaan. Hodhaan idinku sheegay, xadhigga aad gasheen Ilaahay xitaa waxa weeye qafuurraxiimka idinkama soo saari karaan. Anigu waa Ilaahay baaba idiin cadhooday oo ummad Ilaahay baad intaad muslimiin oo gaala oo walaalihiina intaad soo kaxaysteen baad tirahdeen wax dhiigooda naga galay ma lehe, halkan imaada. Caadifadii meel haydin geyso iyo marqaankii aad marqaanteen habeenkii haydin geyso iyo waxbaa soo socdoy, wax weyn baa soo socdaan anagu idin leenahay. Weliba reality ah oo deg deg ah ayaa soo socda. Ha, waa xaqiiqo. Shaashada garaaca, bal shaashada garaaca, ilmaada ree. Waayahay, halkaasay horta wax marayaan. Waxaan arkay dhowr qof oo iyaga ka mid ah xoogaa arrinka ogow, way qaylinayaan, waxay leeyihin Xasan ha la qabtooy, Xasan hadduu meesha tago waa inoo dhammaatayoo waa kaneey. Laakiin intooda badan waxay leeyihin ra'iisul wasaaruhu hadduu shalayba waa tegey, waa kan bahalkeer weey. Dee ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare meesha soo dooqday buu ama siyaasad baa ku jirtay. Ra'iisul wasaaruhu wuu iska soo booqday Laascaanoode, laakiin maanta Sacuudi baa la socda, Turki baa meesha maraya, Jaynihii, Kuuriyaankii iyo Jaynihii, xitaa Jaynihii baa kasoo, Jabaan baa maantana taageersan. Iska daa wax kale oo maanta soo hadasho oo tiri Soomaaliya aan anigu la socona. Cid walbaa la socota. Waxaana loogu talagalay khariiradan dambe inaan nimankan goonigooska ama rebel groupku aanay ku dhuuman sida hadda ka bacdi mustaqbal. Waa digniin qoladii Carabta la siiyey. Signalkaa baxay waxay rabeen inay demiyaan. Signalkaa meesha uga baxay marka hore inay diblomaasiya loola dagaalamo oo loo lafaha loo hilfaha loogu qaado markii laga hor istaago wax walba. Inta kalena signalkaa la baktiyaa la rabaa. Kooxda goonigoosadka Hargeysa inayna kusii nagaan, Berbere inayna kusii jirin, meel kale ayna usii jirin, dhaqaaluhu meesha usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shaksi ahaan loo usoo maro la target gareeyo, iyaga target ahaan shaksi ahaan loo eego. Hawl meel adag bay maraysaa ee ma idiin warramaanu qaadan maysaan warkayga? Mara rabtaan ma maqlaysaan warkayga, maqli maysaan oo waxaa la yidhi dhegihii waansan baa waansan, ma maqlaysaan. Laakiin waagaa idinku beryi doona, waagaa idinku beryi doona. Ha, qaylada iyo Xasan ha la celiyo, Xasan cidina ma celin karto ilmaada reyaal maanta. Xasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waqtigii loogu talagalay buu imaanaya, laakiinse maanta wax tala iyo tusaale midna kuma lihidin. Qoladii hadda aad soo waasheenna Ingiriis baa ka fadhiistay oo waddankan kala garagaraya, waayo waxaa la yidhi dhulkaba ma kala taqaanid buu yidhi ninkii United Nationka Abukar Baale. You don't know buu yidhi adeer, dhulka la joogaba 45 percentage, 40 baanu hay, 50 baa hadda gacantayada ku jira yidhi dowladda. Marka dhulkaba aadan kala garanayn, qaybna Jabuuti baa gacanta ku haysa oo maanta waad arkaysaan Awdal State iyo Guban State iyo waa howlahaasi aad bay u karkarayaan, aad bay u karkarayaan. Kooxda Gacan Libaax labadaa hadda cirshiide ee socda ma u caalhelaysaa? Maya, walay u caalhelayn iyo wacd rasuul. Qoladii Carabta ama maalin walba inaan intaan u tagnaa waxaan leenahay waxbaa soo socda, halkanay wax ka dhaqdhaqaajinayaan, ma maqlaysaan? Nimankaasi hadday meesha soo khatar bay idinku yihiin. Carabtaa la leeyahay haye, Carabti waxay hayaanba way soo shubayaan, waxay leeyihiin qaata, xaabo ahaan u shita, rasaas iyo hub iyo shidaal ka dhig, meelo socota, iyagaaba noogu keenaya diyaarado iska soconay. Marka meeshan mashruuc weyn baa soo baxay, mashruucaasaanu ka faa'id. Annaguna weelkii baanu u samaysanay, Xasan iyo wixii nala shaqaynayba weelkii baanu u samaysanay si aanu wax ugala hadhno, dhaqaalo looga sameeyo. Shaqo badan baa noo taala. Waa la gabay meeshan aanu niri, waa run, adduunkana waa nala arkay maanta. Marka halkaasay maraysaa baashu. Soo arrin wanaagsan maaha? Ha, marka qoladii waxay noqonaysaa dood jaban bay noqonaysaa. Miiska adduunka looga taliyo ma kuma difaaci karaan, waayo way arkaanba waxa ay iyagu aqoonsateen. Dil dhow yaad aqoonsateen? Sheega, ma reer baad aqoonsateen? Ma deegaan baad ula jeedeen? Maxaad ka wadeen? Waa dood jaban dee. Meesha uu hadda leeyahay waa aqoonsatay, madaxweynihii baa jooga Soomaaliya haddii la dhaho, intaasoo riboorba baa meesha maraya, Aljaziira maraysa, waxa maraya Alcarabiya maraysa, waxa maraya wixii xulafadii oo dhan baa maraysa.
Oo dhan baa meesha maraysa. Macal Yun Shin miyaa la yidhahda? Ninka arrimaha dibadda haysta China waa beloniyo. Shin Yu miyaa la yidhahda? Wax saasaa la yidhahda, garan maayo magaciisa, waa iga khaldaya. Raggiisi baa meesha maraya, sirdoonkii Carabta oo dhan baa maraya, sirdoonkii Bakistaan baa maraya. Ya dhulka sahan baa la gelaya, waa la indhaindhaynayaa dhulka ilmaaderay. Khariirad baa la cabirayba, khariiradii bay xitaa dhulka ilmaaderay. Khariirad baa la cabirayba, khariiradii bay xitaa dhulka ilmaaderay. Khariirad baa la cabirayba, khariiradii bay xitaa. Khariirad cusub inaanu soo saarnay ma arag miyaa? Waa khariiradda lagu shaqaynayo. Wixii halkaa deganna waa inay sii guuraan, xaafadahoodii aadaan, ay meelahay deganaayeen u guuraan. Maba aydin joogin meeshan, waa guuraysaan ilmaadeer, waa laydin raraya. Idinkaa dhibaatadan keenay. Soomaali haddaad walaalihiin diideen, dibadda ha u guuro ninkii diida soomaalinimada. Waa xaqiiq wey. Warku waa intaa ilmaadeer. Marka madaxweyne Cabduqaadir waa soo degay, Xasanna waxa weeye waxaa igu maqaalaa oo wufuudda ayaa aad u tiro badan, oo waxaa la rabaa maalmahan wufuud aad u tiro badan oo marka hore aan lagu xisaabtamayn baa meesha soo gashay oo beesha caalamka ah. Marka waxaa la rabaa in wufuuddaasi ay yimaadaan. Maanta madaxweynihii Waqooyi Bari waa yimi, kuwa maamul goboleedada soo socda, Goorgoor baa imaanaya, madax badan baa imaanaysa, dad badan baa lasoo dhaweynaya. Sidaa la adligeed meesha waa laysugu tegaya. Soomaali ummadda Ilaahay oo dhan baa isugu tegaysa. Marka si fursad loo aan u helno, annaguna waxa weeye magaaladayadii iyo deegaankayagii iyo meel walbo qof annaga naga mida uu taagan yahay, waa wada ciidan baanu nahay, wada ciidan baanu nahay. Dhar cadda, booliska, qof annaga naga mida oo maanta aan ciidan ahayn male. Ha, kulligood way wada shaqaynayaan. Qof annaga naga mida, kuwa yaryarkaa xitaa baa la shaqaynaya maanta. May la socotaan? Meel adag bay maraysaa dalku, meel xasaasiyuu marayaa. Kooxdan rebel groupka ah ee hadda halkan taagan ee goonigosadkaana, qaylada yareeyo. Weli buuqiina lama maqale, weli gacan idinkuma dhicine. Qaylada yareeya horta, weli si fiican gacan baa idinkuma dhicin. Waxbaa idin gaadhay? Maxaa idinku dhacay? Maxaad la qaylinaysaan? La qaylinaysaan, xabadiba afka kama bixine. Jooga, jooga. Ciddii waxaan keensatay iyadaa ku dhib qabtee. Ha, xabadiba afka kama bixin adeer, maxaad la qaylinaysaan? Waa meeshan shaqaa socota. Kooxdan Gacan Libaax ee hadda soo qaadatay bambangamceedda isku qarxisay, godkiinaa biyo idinku soo galeen. Madaxweyne Ismaaciil shaqadiisu wataa. Shalay Etoobiya iyo Jabuuti waxay ka wada hadleen waad ogtihiin, qodobada laysla soo qaaday baad ogtihiin, waxa meel laysla dhigay baad garanaysaan. Kooxda Gacan Libaax waa loo tashaday, hareeraha meel walba waa laydinka tashaday, wixii laydinka yeeli lahaa baa laydin marinaya. Cid maanta idiin soo gurmanaysana ma jirto. Adduunkiiba go'doon ka gashay, idinkaa isgo'doomiyey. Maanta yaa idin go'doomiyey in maanta cid walba idinka soo horjeesato, khatarda idin aragto? Ma sidaanaa kusii sheegaysaa? 3 bilood kuma sii jiri kartaan qaabkan aad hadda tihiin. Xataa haddaan xabad laydinku ridin, qaabka aad maanta tihiin kuma sii jiri kartaan. Waa xaqiiqo, walla idinagu sii jiri karin. Saaka waxaan arkay iyagoo shiriyey kuwii basaska qaadaya. Wuxuu leeyahay basaska haddaad qofkaas soo qaadaan waa inuu kaadh wataa. Wuxuu leeyahay ka jidka kasii qaadaan waa inuu kaadh wataa. Kaadharka ay nimankani raadinayaan oo halla ay leeyihin dad baa lagu qaadaya iyo kaadh baa la sameeyey. Kaadharkii intaanu qaadanay oo madbacad geysanay baanu koobi garaysanay. Kaadharkii madbacad baanu kasoo samaysanay. Nimankan alliancega Soomaaliya baa arrinkii hadda qaatay oo samaynaya. Boqolaal kun oo kaadh baanu samayn. Haye, ma kaadh baa kaadh ay ka garan karaan? Ma mahal iskaan oo ay saa u marinayaan baa jiro oo qofka lagu ogaanayo inay sax tahay iyo in kale? Maya, maba ogaan karaan. Kaarka sida adduunka inuu rabaa inay isu waal sida adduunkaad u dhaqmaysaane. Adduunka kaadh waa laysu dhiibaa. Miyaad aragtay kaadh laysaga dhiibo qofka la dhaho iska tag? Maya, ma jiro. Kaarka waa lagaa qaadayaa, laguma eegaya adiga. Kaarka meesha la gelinaya inuu sax yahay in kale waa la eegaya. Kabacdi baa lasoo baxaysa adreskaaga, dhalashadaada, meeshaad ka timi, waxaad ahayd, waxaad hore u samaysay, wixii oo dhan baa ku jira. Saasaad u malaynaysaa ilmaad rayaa. Kaarkii baanu soo koobi garaysanay ay hadda leeyihiin. Kaarkii sirdoonkii raggii Masaarida iyo safaaradda meesha ku taala ee Masaaridu iyo ragga waxaan leeyahay Turkigu, raggan meesha noo jooga, Hargeysa jooga, shaqay wadaan. Safaaradahooda dhan shaqay wataan. Ya kaararkii baa la koobiyey.
Oo hadda kaarkii ay Somaliland leedahay nabadgelyaan ku sugaynaa waa la qaatay, waa la koobiyeysa, madbacad baa la geystay, waana lagu howlgelaya. Lacagtoodii baa la sameeyey oo maanta la siinayaa dadkii isay magaaladooda ugu adeegtaan. Lacagtii ay lahaayeen baanu samayn. Haye, see idinku tahay ilmaada reer? Wareer badan baa idin haysan doona, iska aamusa. Ya wareer badan, wallaahi bilaahi tallahi. Lacagtii saxda ahayd billions baa lasoo daabacaya, tiinii laftirkeeda laydin keenaya, idinkaa lahaaye. Meel kaloo Soomaaliya laga isticmaalana male, annagu xitaa ma isticmaalno, idinka unbaa isticmaala lacagtan. Hadday dhib ku keenayso dee idinka unbay sixir barar idinku keenaysa. Annaga maxaa naga galay? Suuqa la soo gelinaya, ay suuqa la soo gelinaya. Haye, marka xaaladdu wax badan oo aydin weli indhihiinu aydan qaban baa soo socda. Suga, suga ilmaadin, xadhigga ha la dhuujasado, hawshu way badan tahay, waa howlo adag baa jira, mukhaabaraad iyo rag baad isku soo jeediseen. Waxaan ku idhi laf laydinka arki maayo, laf laydinka arki maayo. Waa inaad marka inta goori goor tahay kooxdan Gacan Libaax horta ka takhalusa. Kooxdan Gacan Libaax haddaydan ka takhalusin, xaaladiina waa idin dhammaatay. Ya kooxda Gacan Libaax haddaydan ka takhalusin waa idin dhammaatay. Haddaydan injada intaadan kursiga ka tuurin aydin odhan war waa isdhiibaynaayo nimankaasa na khalday oo walaalayaal raalli ahaada, ummadda Ilaahay iyo Soomaali iyo ummadaha Islaamka aba la heshiin, oo aydin odhan war nimanka Gacan Libaax baa na khalday, odaygan afcaayana waddadii Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxo oo waddadaa la mariyo, ya oo loo soo dhiibo nimanka raadinaya hadeerto. Haddaan loo soo dhiibin oo aydin soo dhiibin, bas wey, waa idin galaafanaya. Haddaydan wallahi isaga ka tuurin iyo bilaahi tallaahi waa idin galaafanaya. Ha taas la adligeedna sidaasna markaa lagu tegi maayo oo laydinkaga tegi maayo si aydin dib u soo noqon oo arrimaha dib mashruuca cid u soo qaadan. Waa in shaqo idinkana laydinka tashadaa. Dowladdii awoodda weyneyd ee berigii Yurub ee Jarmalka, markii qoladii dagaalka labaad dhammaaday, ma sidaasaa looga tegey? Maya, lagama tegin. Dhowr iyo 30 sana siyaasadooda lagu dhex jiro, lakala qayb qaybiy. Haye, maxaa loo lahaa? Yay macnaha soo noqon baa la lahaa, wax walba waa laga ilaalin jiray. Haye, marka siyaasado badan baa meesha ku jira. Waraad baan idin rajeynaya, ilmaad khayr baan idin rajeynayaa.